Waxaana ku bilaabaya siyaasadda Soomaaliya oo noqotay mid isku cakiran ayaa waxa ay cagaha la sii gelaysaa dhibaatooyin isku rogrogaya dhinacyo kala duwan, taasi oo ay adag tahay in maarayn iyo toosin dhab ah loo waayo, maadaama dhinacyada siyaasadda isku haya ay yihiin kuwo aanan ka tanaasulayn fikirka ay qabaan. Tani ayaana ka dhigaysa in dalka uu noqdo mid martigeliya dhowr caqabadood oo ay adag tahay in xal loo waayo, balse ay wanaagsan tahay in marka hore laga fiirsado tillaabta la qaadayo, taasi oo ka dhigaysa mid sababta horumar iyo xasilooni siyaasadeed iyo mid amni. Dadka Soomaaliyeed oo ka soo daalay qaxarka iyo dhibaatada ku sugan dagaallo ayaa hadda ah kuwo u baahan amni iyo waxqabad dowladnimo oo aysan helin. Tani ayaana ka dhigaysa kuwo u buka bisayl siyaasadeed oo lagu soo dabaalo guud ahaan qaranka Soomaaliyeed. Hadallo kulkulul oo hawada la isaga dirayo ayaa ku soo korortay siyaasadda dalka Soomaaliya, taasi oo keeni karta in dalka uu galo marxalad ay adag tahay in laga soo kabto. Siyaasiyiinta ku bahoobay Midowda Musharaxiinta Mucaaradka iyo madaxda Villa Soomaaliya ayaana isku mari la wadiiqada lagu hagi karo doorashada dalka kusoo food leh sanada 2020 2021. Kulan xasaasi ah oo ah mid wata dacaayad ka dhana madaxda dowladda Soomaaliya ayaa lagu qabtay Hotel Afrique ee magaalada Muqdisho, kaasi oo xanuun iyo qalbi jab ku abuuray madaxweyne Farmaajo iyo kooxda ka shaqeynaysa dib u soo laabashadiisa kursiga madaxtinimo ee dalka. Siyaasiyiin magac iyo maamuus ku dhexleh bulshada ayaa kasoo muuqday kulankaasi oo ay ku jiraan madaxweyneyaal hore iyo ra-iisul wasaare, balse hadallada iyo fariimaha ay dirayeen ayaa weli noqon kuwa ku dhacay dhegaha madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Oraayadii ugu badnaa oo ay ku halaaqayeen oo waxaa ka mid ahaa doorashada Soomaaliya sidii ay ugu dhici lahayd si xor iyo xalaal ah, islamarkaasna loo soo saari lahaa kursiga wadahadalka si arrinta loogu soo dabaalo wadahadal iyo wadar ogol. Isqancin iyo wadahadal waa waxa keliya ay dalbanayaan musharaxiinta mucaaradka ee xildoonka ah, kuwaasi oo madaxda dalka si hoose iyo si saraba wax ugu sheegay, balse ilaa iyo hadda aysan oo waxba ka soo naasacadaanin. Kicinta bulshada oo ah inay bannaanka usoo baxaan islamarkaasna ay muujiyaan dareenkooda ku aadan xaaladda ismarila ee ka jirta dalka waa wax ay ka daaleen siyaasiyiinta mucaaradka, balse arrintaasi waxaa wehelisa in dowladda Soomaaliya ee dibadbaxyadaasi u adeegsanayso ciidamo si ay u baqdingeliyaan dadka dhigaya banaanbaxyada. Waxaa daqiiqado ka hore si weyn ugu faafay baraha bulshada muuqaala dadda dhigaya banaanbax oo isugu jira haween iyo dhalinyaro oo lagu furay rasaas, iyada oo xabsiga loo taxaabay wariyaal duubaya banaanbaxyadaasi. Banaanbaxan oo ka dhacay degmada Hodan, gaar ahaan isgoyska Banaadir, ayaa waxaa dadweynihii banaanbaxayay rasaas ku furay nin hubaysan, kaasi oo la sheegay inuu ka tirsan yahay ciidamada dowladda. Sidoo kale waxaa ciidamada ammaanka ay xabsiga dhigeen ilaa laba wariye oo ka tirsan idaacadda Goobjoog, sida goordhoweyd ay xaqiijiyeen maamulka idaacadda. Tallaabadan ayaa waxaa si kulul uga hadlay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah Midowda Musharaxiinta Mucaaradka, isagoona wax laga xumaado ku tilmaamay in la beegsado shacab banaanbax dhigaya. Madaxweyne Farmaajo iyo taliyihii nabad sugidda waxay magaalada ku soo daayeen rag hubaysan oo dharcad ah oo jidka u taagan caburinta shacabka, ayuu ku yidhi qoraal oo uu soo dhigay bartiisa Facebook. Waxa uu intaasi kusii daray: ninkan xabadda ku ridaya dhalinyarada dibadbaxaysa ciidankooda ayuu ka mid yahay. Haddii ay xabadeeyaan dibadbax nabadeed, maxaa diidaya in la iska difaaco? Waa waajib wadani ah iyo mid diini ah in dictaatoorka la iska qabto inta uusan xoogaysan ee uu tababarka yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dadweynaha ugu baaqay in meel looga soo wada jeesto tallaabooyinka noocan ah oo uu sheegay inuu ka dambeeyo madaxweyne Farmaajo uu ku sifeeyey dictaatori tababar yar oo aan weli xoogaysan. Ma aha markii ugu horeysay ee ciidamada ammaanka ee rasaas u adeegsanaan dadweyne dhigaya banaanbax, hase yeeshee waxaa ku cusub in ciidamo dharcad ah oo hubaysan loo adeegsado banaanbaxyada ka dhanka ah dowladda iyo madaxweyne Farmaajo. Xaaladda ayaa hadda ah mid allow sahla, mana la oga halka ay sal iyo raad yeelan karto. Ugu dambeynna daawadayaal, wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo boqolaal askari kula hadlayay duleedka degmada Beled Xaawo ayaa ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in ay faragelinta ka daayaan gobolka Gedo. Waxa uu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya degmooyinka gobolka Gedo ay diyaarado ku keentay ciidamo ay sheegtay inay yihiin kuwa la dagaalamaya Kenya, laakiin ujeedada laga leeyahay ay tahay in lagu caburiyo shacabka Gedo. Wasiir Janan ayaa sheegay in wixii dhibaato ah oo ka dhashay ciidankaasi ay mas-uuliyadooda qaadi doonaan Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo uu sheegay in meeshii uu deegaan ahaan uu ka soo jeeday uu ciidamo ku qabsanayo. Ugu dambeyntii waxa uu ugu baaqay madaxweynaha inuu iscasilo oo uu qaato talooyinka uga imaanaya bulshada Soomaaliyeed si uusan dalka u burburin. Farmaajo ilmo adeer baan nahay, waxaan kula talinayaa inuu iscasilo oo dalka dhaafo, qaatana talada musharaxiinta in dalka laga qabtana kaalin ayaan ka qaadanaynaa aniga iyo ciidankayga, ayuu yidhi Wasiir Janan. Hadalka Wasiir Janan ayaa imaanaya xilli dowladda Soomaaliya ay ciidamo badani ay dhowaan geysay deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Guud ahaana daawadayaal, halkaasi ayaan jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo wararkii aad ka daawanayseen janalkeena Bandhiga Production. Fadlan muuqaalkan like saar oo la wadaaga asxaabtaada si aan u helna asxaab wanaagsan sida adiga oo kale. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan aad daawatay. Tan iyo warkan kiisa xiga intaa dib isugu kulmi doonana, waxaan jecelahay inaan idinkaaga tago sidaas iyo nabadgelyo.